Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu maanta si weyn u dhaliilay xukuumadda Somaliland, isagoo ku dhaliilay in ay xukuumaddu ka gaabisay colaadda ka socota qaar ka mida gobolada bari ee Somaliland. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay qalab ay soo dejisay wasaaradda tiknoolajiyadda. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay wasaaradda warfaafintu warqad ay soo saartay oo ay ku sheegtay in tallaabo laga qaado qaar ka mida telefishinada dalka. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi iyo baaq nabadeed beelaha walaalada ah ee had iyo jeeraale shaqaaqadooda aada inoogu soo noqnoqotay koonfurta gobolka Sool iyo degmada Ceel Afweyn, oo runtii aan canaanteeda iyo eeddeeda saarayno. Wixii lagu heshiiyey fulintii xukuumadda ayaa inoogu xil saarnayd. Mar walba markay dub u dhacdo, sidaa wada og tihiin, waxaa ka imanaya goldaloolooyin baa ka imanaya. Bishii hore kowdeedii ayay ku egayd muddadii loo ballamay Ceel Afweyn, waana ogeydeen ilamaa iyo maanta hadda oo wax ka dhaceen ayaa gurmud lagu tegey. Wasiirka isgaadhsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland markay baarlamanku u yeedheen muudafirina wuu ka hor qirtay isgaadhsiintaasi lagu qalabkaasi isgaadhsiinta lagu dhegaysanaya waxay ka hor imanaysaa qodob dastuuriya, waxay ku xadgudbaysaa qalabkaasi iyo ficilkaasi wasaaraddu ay la imanaysaa. Qofka bini aadamka ah ee reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay in la dhegaysto, xaq looguma le. Uma hadlayno Dahabshiil iyo Telesom, waxaan u hadlaynaa dadka reer Somaliland. Mucaarid baanu nahay, waxaanu taagannahay khaladaadka dowladda inaanu sheegno, ka madaxweynaha sheegno, ka wasiirada sheegno. Madaxweyne, waa dhallinyaradaadii kaca fadhiistee, waxaan kaa codsanaynaa inaad tidhaahdo joojiya yooyootanka lagu yooyootamayo, oo sirta dowladdu ay ahaato mid halkeeda lagaga shaqeeyo, iyo wadatashi iyo kala dambayn, iyo inaad isu keento uruuriso xukuumaddaada. Caburinta saxaafadda, sidaa wada og tihiin, labada TV ee qoraalada loo soo qoray waxaanu leenahay waa caburin saxaafadeed. Wax badan bay u baahan tahay saxaafaddu in runtii laga qabto. Uma baahna cagajuglayn, uma baahnaa. Waxa ugu liidataa oo ay amar ay soo saareen ay ku joojin lahaydeen warka dalka iyo ka dibadda in la kala saaro, ay idin isdhex dhigaysaa laftigiinu inay taasoo idinka joojiyaan bay ahayd. Laakiin inay idin waraysi a qaadeen oo qof mucaaradii ku hadlay in laydinku hanjabo, distoorkeennuna ma bannayn. Saxaafaddana runtii xeerarku waxbay siiyeen. Waxaa leeyahay waa in la dhowraa sharciga dalka ayaan iyadana intaa kaga tegaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.